Oday duqa ayaa wuxuu la noolaa wiilkiisa iyo gabar uu sodog u yahay iyo cunug yar oo 4 sano jira oo uu awoowo u ahaa. Odayga wuxuu ahaa nin da'diisu ay aad u weynayd, gacmihiisana way jaraynayeen, aragga indhihiisa aad bay u liiteen, tillaabadana way dhibaysay. Markuu cuntada cunayo ama uu cabayo, biyaha inta badan wuxuu ku daadin jiray miiska, awoodda gacmihiisa oo liidata awgeed. Sidaa darteed wiilkiisa iyo gabarta uu sodog u ahaa oo miiska kula cuntayn jiray aad bay u dhibsadeen duqa. Wiilkiisa ayaa yidhi, "Waa inaan xalkeennaa oo arrinkan aan ka joojinnaa." Wiilkiisa iyo gabadha uu sodog u ahaa waxay u diyaariyeen miis yar oo gooni loogu bixiyey cuntadiisa si uusan u dhibin mar dambe, xilli intooda kale ay ku raaxaysanayaan miiskii weynaa ee raashinka. Sidoo kale markaan waxay u hagaajiyeen baaquli dhoob ah si uusan mar kale u jabinin alaab dambe. Marka ay fiiriyaan odayga dhinaciisa, mararka qaar indhihiisa waxaa ka muuqatay murug, wuxuuna dareemayey in gooni loo takooray. Cunugii uu awoowaha u ahaa xaaladda oo dhan indhaha ayuu ka fiirinayey, wax walbana wuu dareemayey. Habeenkii dambe, iyadoo cashada loo fadhiyo, ayaa wiilkii yaraa aad u mashquulay, isagoo miiska hoostiisa alaab ku ciyaaraya. Aabbihiis ayaa weydiiyey oo ku yidhi, "Aabbo, maxaa kugu dhacay oo ku mashquulsan tahay?" Wiilkii yaraa ayaa ku jawaabay, "Aabbo, waxaan idiin samaynayaa adiga iyo hooyaday miis yar iyo baaquli dhoob ah si aad ugu cuntaan cuntada marka aad duqowdaan, si aniga iinaan ii dhibin." Cunugii yaraa oo dhoola caddaynaya ayaa dib ugu noqday hawshiisii. Subxaan Allah! Ogow, waalidkaaga waxaad ku samaysid ilmahaaga ayaa kaa jari doona.